Umusha waxaanu ku qaadnaa awr, hadday suuroobi weydo halkeeday ku takhallusta.
Deegaano Somaliland ka mid ah ay waxyeele u geysteen roobab duufaana wataye, kuwaasi oo aan war iyo ogaansho laga qabin muddo ay ku jireen xaalad go'doona. Halkani waa deegaanka Huguuf oo ku yaala xadka dhinaca waqooyi ee gobolka Togdheer, islamarkaasina ka tirsan degmada Gabogabo ee gobolkaasi. Waxaana loo maraa dowga Mariye, kaasi oo caqabad badani ka jirtay muddooyinkii u dambeeyey kadib markii roobabkii duufaanada watay ay dhagaxaan waaweyn ku xanibeen jidka loo marayo deegaankaasi. Waxaana sidoo kale dadka deegaanka oo hadlay ay cabasho ka muujiyeen baahiyaha asaasiga ah sida waxbarasho la'aan, caafimaad darro baahsan, iyagoona ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay gurmad deg dega u fidiso jidkana u furto bulshadaasi ku dhaqan deegaanka Huguuf.
Waxaanu aad iyo aad uga cabanaynaa oo aanu go'doon ka nahay waddada. Ma laha meesha la yidhahdo Huguf goob caafimaad ma ay laha, mana iman sidii Somaliland u dhalatay. Wax umusha waxaanu ku qaadnaa awr, hadday suuroobi weydo halkeeday ku takhallusta. Wax dawo la yidhahdo ma helo, caafimaad lama helo, dawooyin iyo wax lamida. Waddada oo go'doon aanu ka nahayna waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh ee aanu u codaynay, ee noo ballan qaaday, ee aanu ka dhur sugaynay, Muuse Biixi Cabdi, inuu wax nagala qabto waddadaas oo aanu go'doon ku noqonnay oo aad iyo aad aanu dhib inooga haysato.
Waa naga go-an tahay waddadu, waa Mihiye. 4 bilood gaari nooma soo marin. Ay deg deg wax noola qabtaan oo dumarka iyaga umula, kuwa foosha, kuwa dhaawaca ah waxaa lagu qaadaa awr. Ma lihin ambalaas, ma lihin dhakhtar, ma lihin dhexmarena dhex mara. Dowladdu dee inay wax nala qabato oo si wacan dee nooga taageerto dhibaatooyinkaa badan. Caruurtu wax nooma dhigato.
Sidaa daraaddeed dowgaasi wuu xidhnaa, siday sheegeen deegaanku, muddo 5 bilood ku dhow dhow roobabka ayaa xidhay, wax gurmadana may helin. Sidaa daraaddeed baaqan maanta halkan u nimaad dirayna waxa weeye, wuxuu ku saabsan yahay madaxweynahan u diraynaa, wasaaradda daakhiligaan u diraynaa, waxaan u diraynaa wasaaradda waxbarashada, waxaan u diraynaa dadka caafimaadka, inay dadkay u baahan yihiin gurmad xag walbala ah in loo fud.
Waxaan markaa baaqiga u diraynaa oo aan u soo jeedinaynaa, ka codsanaynaa madaxweynaha in dadka waxqabadka ugu horeeya lagu daro, in waddadaa loo furo, in waxbarashada loo furo, in caafimaadka loo furo, in la badbaadiyo nafaha go'aya, umulaha iyo caruuraha uurka ay ku sidaan ee dhalanaya in la badbaadiyo.
Inta u dhexaysa waddadaas ku xidha Gebagebe iyo maaragtay Hugufyada Mariye, maaragtay waa meel aad u cadiban. Aad ka arkaysa maaragtay kamarda marka maaragtay ka muuqato siday tahay, meel bini aadamba mari karin, gaadiid aanu mari karin. Waa 20 kilomitir waxaan ku jirnay 2 saacadood bar baan kusoo jirnay aanu marin 20 kilomitir, gaari 20 daqiiqo socda. Taasaa koosgaraysa maaragtay inaan maaragtay wadda cadiban tahay. Iskuulkeeda waad aragtaa, muuqaal kale ka muuqda waad aragtaa, dadka xoolii baa ka baxay, dhibaato badan baa ka jirta.
Horta marka horese waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne iyo wasiiradaada, waxaanu ka codsanaynaa inaad ka caawisaan waddadaa xidhantay, sababtoo ah duufaanadii wakhtigii dhaweed dhacay baa ku dhacay. Halkan iminka taagana waa iskuulkeedii, dabaylihii baa qaaday iyo waddadana waxaa ku dhacay dhagaxaantii. Cid alle cid uga gurmatay iyo cid alle cid u tagtay iyo meel alle meel loo soo maro waa la waayey. Madaxweyne, baaqaa waa ku soo gaadhsiinay.
Deegaankan ayaa ka mid ah deegaanada ilaa hadda aanay gaadhin waxqabadka iyo waxtarka dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland, waxaana deegaanka ka muuqda baahi ballaadhan oo taalla. Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, deegaanka Huguuf.